Waxaan dhahnaa nin dhinta kabtiisa karoon kabtiisa. Adi awowgaa wuu aasan yahay aad leedahay, waa booqday, awowaan booqday, intaan ka fiiriyey, kaamiraan ku qabtay. Wax aad tari kartid oo Ilaahay abuuray iyo wax uu ku tari karo Ilaahay abuuray ma jiro oo adaa u ducin karo. Asaa maanta wuxuu baahan, waxa adi aa uga baahnaa kartid ma jiro. Diin yarida fiiri iyo aqli yarida iyo waxbarasho la'aanta dhibaatadaas ay keentaa wallahi.
Hadda maxaa la suuranaysaa?
Haddaa wax baran laheyd, intaad baxda qabri dul tagta, qabrigaan dul tagay, qabri ama dhihi lahayn you couldn't say iyo qabrigaan ziyaarana iyo qabrigaan.
Ani qabriga awgay meeshuu yahay waan ogahay.
Qabrigaan sharaf ku yeeshay.
Qabriga awgay fiiri, qabriga awgay meeshuu yahay waan ogahay. Adi ma ogtahay qabriga awgaa meeshu ku yaalo?
Yaa kuu sheegay inuu yahay camir? Waa la isku camir.
Adi ma ogtahay? Warda anigu fiiri, awka awow anaga soo jireen baan nahay. Awka awow oo isaga dhintaan iyagoo nool, dhaxal baa jira. Nin walba meeshu waa la isii garanaya, dad isirkoogii iyo meesha abtirsiintoodii garanaya baan. Adigu bal meel ku sheega awowyada maceebaa Erish.
Fiiri, adi inaa awowgaas leedahay uu asaga yahay uu meesha ku jiro, yaa kuu sheegay adi?
Awowgay baa ii sheegay.
Okay, good. Warka aan kala helnayaa. Ani inaan war qaldan ku dhaho maaha, adi inaan war qaldan, warka aan kala helno. Fiiri.
Ana waxaan idhahaa ma qaldanabe, adigu.
U kaadi hadda, u kaadi. Haddaan ku dhaho hal awow oo taariikh leh oo taariikhdiisa ay macnaha diiwaan gashan tahay, recorded ay tahay, ama sawir laga hayo ama video laga hayo haddaada lahayn, haddaan ku dhaho kabar kasoo tag ba adi awow u kaadi.
Haddaa hadda ku sheeg ka hor, haddaa hadda ku sheeg ka hor.
Aan dhamaystay. Adiga bisle eh, ani qabiil qoraha ila aadinba, adiga bisle eh, hal nin oo Soomaali dhexdeeda magac ku leh oo la yaqaano oo saaka sawirkiisa ama videogiisa ama codkiisa lahayo oo la yaqaano ma jiro. Waxaan ii camir leh, anigu waan iga aqaanaa sax, waan igu dhex jiraa. Iyo camirtii kula tarax tagin marka iyo camir waa wixiina.
Horta hal waxaa kuu sheega, dhegeysa marka.
Adi qof awowa oo ku abtirsatay ii sheegoo taariikh leh.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Sawir haddaa u baahan tahay, videona anaa kugu filan oo heerkiina dhan iyo adigaba ku filan. Haddaa sug, hadda horta dhegeysa dee, dhegeyso, hadalka iga sugtee. Ninka hadda lahaa aan iska sugna hadalka wey ka hor hadda.
May, waa aamusay, waa iska qosla, waa aamusay.
Okay, haddaad taariikh u baahan tahayna anoo meel kala gaarin, Garaad Wiil walbaa kugu filan.
Ya.
Laakiin adu cidna sheegi kari maysid. Garaad Wiil walbaa kugu filan, Garaad Wiilwaal.
Sawir ma laga hayaa?
Garaad Wiilwaal sawir iyo wax walba laga hayaa, wax laga hayn male.
Haddaa sawirkiisa i tustid ama codkiisa aad daartid, aad dhahdid ninkan waay, haddaa dhahdid waa kaa
Haye. Hal wax baan kugu xujeynaya.
Ee wixii camiraadda runa noogu
Sawirkiisa iyo codkiisa anaa daaraya. Hal wax baan kugu xujeynaya. Okay, xuja ka horeysa sawirka awogay iyo codkiisa, xuja ka horeysa.
Awo intaa la gaarin, sawirkiisana tusi, dadka tusi.
Xujada haddaa ka soo baxdid, anaa halkana soo saaraya xujadaas. Waxa weeye, horta sugde, sug adiga, sug, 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 sug. Xujada ka horeysa waxa weeye Awowga, adigu awowga meel ku sheeg.
Sawirkiisana intaan saaran awow.
Awowga maya, horta sug. Awowga meel ku sheeg. Awowga waxaad tidhahdaa awowgay wakaas halkaasuu ku aasan yahay, ama halkaasaa noogu dambeysay, ama halkaasuu ku dhintay. Bal awowgaa sheeg.
Faan iyo baradhaq iyo fatataq marabiye, anoo waxba sheeganin, adig wax aa sheegtay taariikhdeeda iyo tusa adduunka historical waa. Fiiri, 400 years, 400 years, dagaalka koowaad ee adduunka xitaa iska dhaafa 400 years, dagaalka koowaad ee adduunka iyo dagaalka labaad ee adduunka dadka hogaaminaya iyo waddamadaas isku haysteen, wax dokumentariyaa ka diyaarsan, sawiradooda iyo muuqaalada codadkooda yaa lahayaa. Dadkan aa maalin walba nagu wareerinaysiin, anaga saanana badaan galna, derbigaan injeena, buurtan kasoo boodnaa. Sawir iyo weji itusibo nin yaan iga dabageyna, cabaaraan iisoo camirnay. Fiiri, 19 waxaan iisoo camirnay.
Hal waxaa kuu sheegaa.
Aan dhamaystirno.
Hal waxaa kuu sheegaa.
Waa ka baxa. 1960 aan camirnay, 1965 aan camirnay, 1970, 77 ka Ethiopia markii lala dagaalay aan camirnay, waa soo wadnay. 2025 aa lagu jiraa, TikTok aa la imaad wil mani camireynaa le Garaad Wiilwaal. Ani Garaad Wiilwaal ani ku xadgudbi maayo, laakiin wax evidence ma jiro.
Horta fiiri. Kee uu isqabtay Garaad Wiilwaal ku xadgudbi maayo. Anaa doo dhegeyso. Fiiri.
War qaldanbo, laakiin sawir wax ma laga hayaa?
Bas Intaasaa sharaf, fiiri, intaas ani sharaf igu filanba. Inta aad tiriba ani Garaad Wiilwaal war qaldan igama istaahilo.
Maba dhihi karibe.
Maadaama oo Garaad Wiilwaal aad leedahay war qaldan igama istaahilo, bartaa ka ixtiraamayso, horta intaas ani igu filan, alxamdulillah. Laakiin hal waxaan kuu sheegaa.
Inaan ixtiraamo asaga marka laga soo tago, inaan ixtiraamo anay sharaf ii tahay. Qof weyn oo Soomaaliyeed inaan ixtiraamo anay sharaf ii tahay.
Okay, hal nin oo taariikhda kugu jira, hal nin oo taariikhda kugu jira saa hadda Garaad Wiilwaal u ixtiraamtay aan u ixtiraamaya, bal sheeg adigu oo idhahda maanta waxba hadal kusii dayn maayo aan dhaho.
Su-aal fiican waay.
Carshe.
Su-aal fiican waay.
Garaad Wiilwaal inaa ixtiraama asaga markii laga soo tagay tarbiyada ani aan gurigeyga kala imaadan ku ixtiraamay, laakiin adi haddaan qof kuu sheego maba ixtiraamaysidoo wax barta waa nalku kari waaye, maadina kama dhisnid, diinina kama
Hadda maya, fiiri, fiiri, qof hadduu taariikh qof kula dhaxlaa maanta Soomaali ama adduunka ahaa, qof walba uu ixtiraami. Wixii la isku hayo, waxa la isku yahay ka weyn iyo qofku wuxuu yahay. Aniga xaqiri maayo. Fiiri, nin maanta awowgaa ah oo taariikh lahaa oo Soomaali maanta ixtiraam u wada haysa, anigu dafiri maayo. Waa igu ceeb haddaan dafirana. Bal sheeg adigu, adaaban sheegi karayn.
Okay, fiiri, wax yaraa kuu sheegaa, wax yar. Waxaan kuu sheegaa nin siyaasi ah oo Soomaali oo dhan ay taqaano, Soomaali oo dhan ay ixtiraamayso. Waxaan kuu sheegaa nin generaal ah, Soomaali oo dhan ay taqaano, Soomaali oo dhan ay wada xushmaynayso. Waxaan kuu sheegaa nin wadaad ah, Soomaali oo dhan ay taqaano, Soomaali oo dhan wada xushmaynayso. Inkastoo nin fanaan wax lagu faanay wax la sheegay ahayn, nin fanaan qaran ah oo Soomaali oo dhan ay taqaano, Soomaali oo dhan ixtiraamaysa aan kuu sheegaa. Ada hal qof sheegi kara. Hal qof
Okay, hal waxaa kuu sheegaa marka.
Oo la yaqaana hadda dadka.
Okay, sug horta, Ayrusha, sug, Ayrusha, sug. Waxoogaa waynu ceeb ma aha dadkan wax baraynaa. Haddaad sheegto generaal, 15 generaal baan sheegaya. Haddaad sheegto nin fanaanana, 15 fanaan baan sheegaya. Haddaad sheegto nin madaxweyne ana, 15 madaxweyne aan sheegaya. Marka laga yimaado 1991, ani waxa ogahay hadda taariikhda aad bilaabayso o dhan inaad kasoo bilaabayso 1991-dii ama 60-kii aad kasoo bilaabayso. 60-kii taariikhda aad sheegayso o dhan ama heliyada aad sheegayso o dhan anaa ku filan, anaa booskooda u taaganba, cid kale loo dooni maayo. Haddaad sheegtid Caydiid, waa nin la ogyahay taariikhdiisa, maanta wuxuu qabtay la ogyahay, laakiin booskiisa anaa ku jiraba. Anaa maanta uga taariikh badan, fiiri, anaa uga taariikh badan, anaa uga halgan badan dadka.
Ay wait, fiiri, Soomaaliya iskala soo degaynaa, Hawiye iyo Daarooda iskala soo degaynaa, Hiraaba iskala soo degaynaa, Habargiira iskala soo degaynaa. Aniga waxaan Fiiri, waxaan kuu sheegaa ragga aan kuu sheegaya niman ceere oo la yaqaano, qaarkood nool yihiin, qaarkood dhinta, Soomaaliya inay taqaano.
Kasoo deg.
Laakiin hal mid aan ka rabaa: haddaan qof sheego, waa ka baxa, waa ka baxa, waa ka baxa gala. Haddaan qof sheego, qofka waa in labada qol dadka jooga ay yaqaaniin oo waa wada naqaanaa la dhaho. Adi qofka ani aqaan inaad sheegtid waay. Ilaahay siduu kuula og yahay, aniga siduu Ilaahay iila og yahay, haddaan qofka sheegto, haddaan maqlo waa maqlaan ku dhaha, haddaan maqli ma maqlin aan ku dhaha. Qofka aniga aan sheego, qofaa inkiri kartid ma ahane, sidaasoo kale wax ma u sheegi kartaa? Qof la yaqaan ma sheegi kartaa? Ani Farax Muuse muxuu hay dhihin ani.
Wallaahi qof la yaqaan baan sheegaa, sheeg.
Okay, jid waaqa imaanaya, jid waaq kor ha ii aadin iyo meelo kale iyo
Okay, haye, jid waaqan ku jir istaagaya. Wallaahi meel kale aadi maayo, soco.
Ay qof fanaan ah oo Soomaali oo dhan ay taqaano oo macnaha fanaan, national fanaan ah oo Soomaali ay taqaano ii sheeg.
Oo ayaa?
Oo jid waaqa, jid waaqa hoos usu deg, kor iga dhaaf, ani koraa ka goosee. Mareexaan iyo aa ogaadeen iyo ahila aadam Majeerteen iyo saxa waaye, waa wada dhalateen, laakiin hoos jid waaqa lafaha.
Cabdullaahi Yuusuf Hanuuniye.
Ya?
Cabdullaahi Yuusuf Hanuuniye.
Wallaahi billaahi tala weligii ma maqlin.
Maxaa u xanaaqi?
Maya, ma maqlin.
Cabdullaahi Yuusuf Hanuuniye jooge.
Wallaahi ma maqlin, xumaan ma iya, ani waa kuu sheegaa, dhegeyso.
Ma maqalaa Hanuuniya?
Maya, xumaan iga maaha, wallahi ma maqlin wallahi. Okay, sawirkiisa inta soo saar.
Cabdullaahi Yuusuf Hanuuniye, durduriye xareeday, toog iyo ugbaaday, talalimada cadartiyo dhibiciyo daruuray iyo Muusay. Wuu nool yahay, wuxuu joogaa Holan buu joogaa, adeer.
Ninkaas Murusade waa la dhahay, dadka dhinac soo qoray.
Murusade.
Ma sheegatay?
Awar hadda fiiri.
Okay, dhib male. Okay, dadka commentiga iska dhaaf, ani ada hadlayn. Hay shaab, waa kuu fasaxay. Hay, gabar igu dar marka, gabar ku darso, macnaha qof dumar ay ku dar oo iyadana la yaqaano.
Xawo Taako.
Fanaanaan ku dhahani.
Qof la yaqaan ba ay dhahday de aniga.
Maya. Qof la yaqaano oo fanaan oo jid waaqaan ku dhahay.
Qof la yaqaan. Gabdho badan baa jira dee iminka fanaaniinta iyo saa u dhex
Hal qof sheeg. Ani saas oo kale ii weydii, su-aasha aan ku weydii anna waa kaaga jawaabaa, ii sheeg.
Sawtu Raxma, kalgacaylka qaladkiyo khasaaraha u diid, qosol beena ha u jabin, waa qalaad ma og tahay.
War ani iyaas mumkin qofka magaceeda ii sheeg.
U qora mise sixiis u qora, waxaad u qortaan oo kale Yurub Geenyo. U qora gabdhahayagii oo dhan.
Yurub Gey jid waaq maya?
Jidaaq miya? Haddama cayr baa moodaysaa.
May mugos Yurub Gey.
Maya dee fiiri, adoo wax aqoonin, adiga fiiri, meesha waad soo fadhiisanaysaa. Adigu culimada iyo waxyaro sheegaysaa, dad fanaaniin tiraahdo.
Yurub Geeyo. Goosatay.
Ee walaal, maalin maalin walbo. Okay, anaa sheegay, dhegeyso marka.
Yurub Geenyo, fiiri.
Anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Yurub Geenyo, Anshax, Anshax waa nin Jidwaaqa.
Hal mar i dhegeysa, hal mar i dhegeyso.
Cabdirasaaq Anshax.
Ay, ani waxaan ku weydiiyey wiil fanaan iyo gabar fanaana ku weydiiyey oo Soomaali oo dhan ay taqaano oo la xushmeeyo.
Horta fiiri, fanaaniin waan kuu sheegay, Mrs Xiis waan kuu sheegay, Yurub Genyaan kuu sheegay, Hanuuniyaan kuu sheegay. Horta dhegeyso, intaasoo qof waan kuu sheegay. Waxaan kuu sheegay oo kale Mukhtaar Jigjigaawi baan kuu sheegay, boqolaalan dhalinyara, Liibaan Jigjigaawi baan kuu sheegay. Intaasoo dhalinyaro fanaaniina joogta, laakiin hal waxbaan adiga kuu sheegay.
Markeyga sii marka.
Okay, hal waxbaan ku weydiinayaa. Taariikh kale yaa ale baa tiri Xaawo Taakan kuu sheegay, inaad Wiilwaal baan kuu sheegay.
Horta labadaas Topiga ka bixin labadaas, anna aan sheego, horaa uga sii socon, hal maraa ka bixin. Dadka aan adiga ii sheegtay, mid waa Mursada waaye, mid Shiiqaal waaye, mid Isaaq Carab waaye, qoomiyad kale ii tiris, dhib ma lahaan, xitaa waa kugu qaatay. Aniga dhegeysa markayga marka. Xaliima Khaliif Magool, Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaali ixtiraam u hayaa.
Yay ahayd Xaliima Khaliif Magool?
Ee sug horta, yee aad maka murmeynaya hal mar. Ani qofka magaciisa Ummaddaa soo qoraysa iska dhaaf, hal mar aan kuu dhameeya.
Ahayd?
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
Warda anigaa ku weydiinaya, comment lama sheekaysanayna. Yay ahayd? Reer hebel bay ahayd dhehe.
Naaga Habar Gidiroo ceeraheed, curad ceeraheed, waa weynka waay. Codkeeda ka fahmay, dhuunteeda ka fahmay, quruxdeeda ka fahmay, dadnimadeeda ka fahmay, kartideeda ka fahmay, Soomaali jeceelkeeda ka fahmay, inay Qofta ugu codka wanaagsan inay naqtaa ka fahmay.
Allah u naxariisto.
Ceeri curadka ee ciidaa la dhahaa iyo cirka ka gudub. Xasan Aadan Alberta Samatar, Alberta anaa ku darmana magac leen dheereyso hooyaa. Fiiri, taniga galabtuu ii helay aniga caashaqan i galay, ma gurin mana gaagixine. Waa nin Habargidiroo ceer eh waay, fanaan iyadoo lagu faanayninbo. Xag iga dhig labadooda. Nin jenaraal ah, yaa jenaraal, nin ah jenaraal oo Soomaali dhan ee taqaan ii sheeg.
Taliya Sulub oo nool yahay wallahi, Jigjig wuxuu dhex joogaa Muqdisho.
Taliya?
Ah. Taliya Sulub, ciidanka Soomaaliya dhan, ciidan kolka la dhaho boolis wax walba isu geeya, taliyaha guud ee Soomaaliya uu ahaa hadda 5 bilood ka hor. Maxaad sheegi kartaa Sulub?
Dhulbahanta waa ninkaas.
Muddo dameer dameer saaran yahay. Sulub caadi u dheh horta, Sulub caadi waxaa u tirahdaa Sulub dheh. Sulub waa generaalka guud ee maanta nool ee taagan.
Aniga jid
Dad inta baad ka sheekeynaysaa adigu.
Ogaadeena ila aadi, waxaan ku weydiiyey jid waaqani.
War general waa nin abasku, bal waxaan fiir cawaankan. General waa nin abaskuul ah oo haddii hoos loo sii dego waxa weeye Ismaaciil ah. Maxaad ka sheegi kartaa? Boqol jeer intaan Jidwaaq kaaga dego, Absamo kaaga degon, Kumada kaaga degon, Jidwaaq kaaga degon, Abaskuul kaaga degaan, Ismaaciil kuu degayaa. Xoolayo xoolaha loo waayo.
Okay, dhib ma lahan.
Halkay dhimala kulahaa.
Okay.
Si fiican waayaan dhahdaa weliba.
Okay, Okay, so.
Raaligelin.
Fiiri, nin Soomaaliya u tartama waa kaas, waa gaaraynaa. Nin madaxtinimada Soomaaliya 10 sano hadda kadib xitaa usoo tartami doono.
Yaasuf, Yaasuf, ah, raali noqda.
Okay, hal mar dhegeyse. Nin madaxtinimada Soomaaliya 10 sano hadda kadib xitaa usoo tartami doono, ilaahu moo helo hal cod moo helo oo Jid Waaqay ii sheeg soo tartami doonaya. Nin tartamay maka hadlooyi, nin hadda tartamaya 10 sano kadib, nin soo tartami doono oo wixii dhaqaale ay
100 qabiil baa isoo kala qoraysaa. Adeer naga daayata anugu waalna.